محاضرتنا إن شاء الله تعالى حول موضوع أضرار المخدرات على المجتمع الصومالي أو الإسلامي. إخواني في الله، waxaan door bidnay inaan kalimaad kooban ka nidhaahno dhibaatada bulsheed ee uu nagu hayo mukhadaraadka kala duwan ee dalkeenna iyo dadkeenna ku dhex baahsan. Runtiina dadka u koorgala unbaa ogaan kara dhibka uu inagu hayo mukhadaraadkaasi noocyihiisa kala duwan, laakiin inta ahlu masjidka oo nadiifta oo wanaagsan ma ogaa, bal inay laba yaabaan baa laga yaabaa markii dhacdooyinka qaarkood iyo waxyaalaha qaarkood la sheego oo waxaasina waddankeena ma ka jira inay yidhaah. Lidaalika waan door bidnay in aan xambaarno fariin ah inaan ummadeenna wacyigelino, dhibka uu mukhaadaraadka leeyahayna aan ka wacyigelino. Macnuhu ma aha bulshadii inta badnayd baa cuntay ama dadkan baa shaki ka jara, ama waxa weeye fariin iyo tawciyo inaan inteennan ducaad noqonno oo aan dhibaatooyinka ugu waaweyn meeshii naga soo wajahayaan ka wada howlgalno, si aan ummadeennii u wada badbaadno, aan ummad ahaan u badbaadno. Mukhadaraadku waa noocyo badan yahay, waana khatar badan yahay, waana faafsan yahay waqtiga hadda aynu ku jiro. Dhibaatooyin ba'an oo dhinac walba leh, oo naf leh, oo maal leh, oo cirdigii iyo nasabkii aan ilaashanaynay leh, oo jiritaankeenni leh, oo dhul leh, oo deegaan leh ayuu inagu hayaa. Inaynu markaa wacyigelin samayno, uma ka hortag samayno, uma la dagaalan samayno, qawaaniin la helo, arrimahaasoo dhan waa laga maarmaan si aynu isaga kaashanno, si aan isaga moosi lahayn dhibkaas aadka u ballaadhan. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan kor istaago mukhadaraadka iyo tacriifkiisa. Bal maxaa mukhadaraad la yidhahda? Annaga Soomaali haddaan nahay, markii mukhadaraad la dhaho waxaa maskaxdanada kusoo degdegaysa markaba khamri, xashiishad iyo wixii la halmaala oo aan kasii fogeyn, laakiin waa ka macdo ballaaran tahay oo aad bay uu mukhadaraadku u macno ballaaran yahay una dhibaato weyn yahay. Mukhadaraadku waxaa la yidhi waa maado tudhibu alcaqla bishaklin kuliyin aw jus-iyin, wax kasta oo caqliga tagsiya, si dhammaystiran u qaada ama si qayb ah u qaada, waxaa la odhan karaa mukhadaraad. Waxaase ha noqdo wax dabiici ah oo dhulka ka soo baxa, ama ha noqdo wax mustanac ah oo bani aadamku ay sameeyeen. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood oo adigu aad u aaminsan tahay inuu xalaal ahaa inuu takhdiir keeno oo uu keeno maandoorin oo uu xaaraam noqdo. Tusaale midan haddaan soo qaadano, haddii markaad shaaha cabto aada ku waalanayso, shaahu xaaraan buu kaa noqonay, dadka kalena xalaal buu noqonay. Waa masalo diini ah wey. Wax kasta oo adiga markaad isticmaasho aada ku waalanaysa oo maankaaga iyo miyirkaaga tagsiinay si dhammaystiran waa mukhadir, waa mukhadaraad. Waxaasi inuu caqligoo dhan kaa qaado shardi ma ah, inuu xataa qayb kaa qaado waa mukhadaraad, xaaraan buuna noqonay. Kalimatu mukhadar marka luqada waxaa la yidhaahdaa maa yasturu alcaqla aw yacmalu calaa taqyiibih, waxa caqliga qariya ama ka shaqeeya inuu caqligii maqnaadaba oo uu caqligii tago ayaa la yidhahdaa mukhadir. Cilmiyan markii laga hadlayo, Oo mukhadaraadka cilmiyan loo tacriifinayo, waxaa la yidhahdaa waa muntajaad, wax la soo saaro oo chemical iyo biology iyo loo isticmaalo oo kala duwan cala albashar waalkaa'inaat alxaya loo isticmaalo. Mukhadaraadku bani aadamka keliya khaasku ma ah. Waxaa jira daanyaarka in la takhdiiriyo oo la daroogeeyo. Waxaa jira in xoola xayawaanada kale, libaaxa iyo wixii lamida, la daroogeeyo. Xoolaha la dhaqdo waxaa jira in la daroogeeyo. Daroogadu marka waxa nool oo dhan way qabanaysaa oo dhiigga leh oo kaa'inaadka xayiga ah loo yaqaano. Waxayna leedahay istikhdaamaad kala duwan fii majaali tib. Mararka qaarkood baa daawo loo isticmaalaa mukhadaraad ay baabu daruuriyaad soo gelaysa. Tusaale ahaan, qofka marka qalliin lagu samaynayo, waad ogtiin, waxaa ka horeysa in la takhdiiriyo, bimacnaa in la suuxiyo oo qofkii dareenkii laga qaado si uusan xanuunka qalliinka u dareemin ama uusan u carcararin ama uusan u boodboodin oo dhibaato qalliinkii aan loogala kulmin. Dayb, maandoorintuna xaaraan bay ahayd, qofkiina waa lagula tacaamulay oo waa lagula dhaqmay, markaa daruura keentay. Qaacidada islaamiga aanaad ogtihiin, adaruuraatu tubixu lmaxduuraat. Dhakhtarkaba waxaa loo ogolaaday inuu gabadhii daaweyn karo, cawradeedii arki karo. Daruura keentay, takhdiirkiina daruura keentay, oo qofkii haddaan la takhdiirinin lama qali karo oo laguma samayn karo qalin, laguma samayn karo. Mararka qaarkood marka takhdiirinta waxaa loo isticmaalaa ama maandoorinta caafimaad ahaan baa loo isticmaalaayo, waa markaa qaliimada iyo looga faa'iidaysanayo. Walow hadda dhakhaatiirta islaamiga ay si fiican yeeleen, khayr Allaha siiyo, intooda badan qofka meesha laga qalayo unbaa la suuxinay. Lug haddii la qalayo, lugti baa la suuxinay. Haddii gacan la qalayo, gacantii baa la suuxinay. Baynamaa awal ay jiri jirteen qofkao dhan la suuxiyo oo la maandooriyo. Hadda laakiin alxamdu lilaah, wacyiga islaamiga habaa kor usoo kacay. Waxaa dhacda marka in qofkii si jus-i ah ama qayb ah loo suuxiyo. Qaanuun ahaan waxaa la yidhahdaa mukhadaraadka, waxaa la yidhahdaa qaanuun ahaan waa mawaad sababta idmaan, qofku inuu caqli beelo, tadmiir aljihaaz alcasabi, jihaaska dareenka bay burburinaysaa. Markaasay waxay samaynaysaa khatar qofkii inuu ku dhaco dhibaatooyin uusan u qasdaynin, oo inuu wax dilo, inuu wax dhaawaco, inuu wax burburiyo hanti, inuu isaga naftiisa halaago ayay keenaysaa. Marka lama isticmaali karo buu leeyahay qaanuunku ilaa inuu qofka ruqsad u haysta maya. Annaga hadda qaanuunka anaga islaami weeyaan, ruqsadii midda dhakhtarka oo kalea ka mid ah. Sharciyan markaan u tacriifino, waxaa weeyaan mukhadaraadka ama maandooriyaha, markaan tacriif sharci oo islaami ah saarno, waxaa la yidhaahdaa almawaad alatii tugiibu alcaqla walxawaas. Waxaa la yidhahdaa maadada tagsiisa caqliga bani aadamka xidhi jiray iyo xawaasta iyo dareenka, duuna an yusiiba dalika almutacaadi binnashwati waasuruur. Qofkii isaga oo maaragtay ayna ku dhicin wax firfircooni iyo wax farxada midna, wuu bedelmayaaba, wuxuuba gelayaa nusqaan. Caqligii baa ka tegaya, xubnihii baa nusqaamaya siday u shaqaynayeen, firfircoonidii baa ka dhammaanaysa, wuxuu noqonayaa kala daadsan oo boolbool u kala furan oo waxba aan qabsan karin. Haddii saa loo riixa, uu iska dhacay, hadalkiibaa kala tegay. Haddii marka ay intuu firfircooni gasho maskaxiyan iyo jismiyan iyo waxaas, intuu xoog fara badan u galo oo uu noqdo wax walba awood iyo baawar u yeesha, taqdiirkii oo labalaabmay buu noqon, muskiraad buu isu bedelaya.
Wuxuu noqonaya wax wax waaliya buu isu bedelayo, muxaram buu markaa noqonaya shaygaas. Markaa shariica alislaamiya xukunkiisa waa garanaynaa, waa xaaraam. Kulligiina wuxuu gelayaa baabulkhamr dhammaantiisu u idil yahay. Mukhadaraad oo dhan wuxuu ku aroorayaa fii baabi alkhamri ayuu ku arooraya. Khamradana waxaa loogu bixiyey khamru liannaha tukhamiru alcaql, caqligii bay bedelaysa oo caqligii bay doorinaysa. Mukhadaraadka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood waaweyn: qayb afyunium la yidhaahdo, al afyuniya, oo afyuun bahasha ashkaal oo wax bani aadamku ay sameeyaan oo chemical oo daawooyin iyo laisku daray oo laga sameeyo, heroin iyo morphine, labadaas qaybood usii kala baxda, iyo qayb musakin ah oo kheyr afyuniya ah oo qofkii xoogaa way dejinaysaa ama nashaad bay u kordhinaysaa. Qaybtana waxaa loo yaqaanaa mashruubaat alkuxuuliya bikaafati anwaaciha, waxyaalaha la cabo oo kuxuulkaasi uu ku jiro. Kuxuulka waa nooc maandooriyaha ah. Hadda caalamulislaami, annaga Soomaali baan nahay, arrinta kuma baraarugsin. Caalamulislaami waxaa jira wax kasta oo la cabayo iyo wax kasta oo la ismarinayo inuu qofku marka u horeeyaba ka akhriyo oo ka taxadaro, iska ilaaliyo waxa kan kuxuuli miyahay mise ma ah, oo waxaan horta ma ku jirtaa maadadii maandooriyaha mise kuma jirto. Yani khatarta ay kuxuuligu leedahay, waxaa jira qaybo meel aan la ogeyn lagu daraa, saabuunaha qayb lagu daro, qayb cadarada lagu daro, qayb cuntooyinka yaryar ee macmacaanka la cuno lagu daro oo qofka uusan dareemi karayn. Bahasha ugu yaroo indhakuusha la yidhaahdo kuxuul bay leedahay, halkaas maandooriya halkaa lagu daraa jira. Annagu marka kuma baraarugsanin ka mujtamac ahaan, waxaan iska ilaalinaa noocyada waaweyn oo khamrida iyo xashada iyo qaadka iyo halkaas koroy noo joogta, laakiin bahashan waa wax hoos dadka xataa uga soo geli karta oo mawaad aanan iska fiirinaynin ku jiri karta. Badbaadada marka ugu weyn Ilaahay baa iskale subxana wa tacala, lakiin qofka muslimkaa taxadarkiisa waxaa laga rabaa inuu daa'iman ku dadaalo muntajaadka islaamiga ah. Oo markaa muntajaad islaamiga waxaa laga wadaa duwal islaamiya intooda lagu kalsoon yahay waxyaalaha ay soo saaraan, ood iska ilaaliso muntajaadka qarbiga ah. Waxay gaaladu soo saarahayaan aamin lagama ah inay kuugu soo daraan xaydhi doofaarka, inay kuugu soo daraan khamradii, inay kuugu soo daraan maandooriyahaasi. Wayamkuruuna wayamkuru Allah. Daa'iman waxay dhagrayaan dadka muslimiinta ahlu caqiidada ah, meeshii ay ka dhagri karaanba way ka dhagrayaan. Marka waxaa laga yaabaa shukulaato inaad ay soo saareen nimanka gaalada ah inaad cunto oo aad maandooriyo cunto oo aad najaaso cunto oo aad doofaar cunto oo aad wax maaragtay xaaraan diintaada ku ah aada cunto. Marka daa'iman waxaan rabnaa qofka mustahliga ah waxa kan iibsanaya inuu akhriyo wixii dhayd ahaan iyo taariikh ahaanna isaga akhriyo, muntajaad ahaan iyo cidda soo saartayna uu iska fiiriyo. Dadka ganacsatada ah oo waxa kan ummadda u keenayana inayna ribixa keliya eegina, Ilaahay intay ka baqaan wax xalaala oo la hubo oo saxan oo aan maandooriye iyo dufan xaaraam oo doofaar midna uusan ku jirin inay markaa u keenaan. Dowladda mas-uuliyad baa iyadana saarano, dee waxaa loo baahnaa fayadhowrkii, tayadhowrkii, inay iyadana baadhistii iyo qalabkii iyo waxa kan ay ka qayb qaadato oo qaybteeda iyadana kaalinteeda ay qaadato. Waxaan la kulmay nin macallin ah oo Dubay ka soo shaqeeyay airportkeeda oo alaabta soo galaysa dadka kantaroolaya ka mid ah. Marka wuxuu yidhi, markii habeen habeenada ka mida baa anagoo shaqaynayna waxaana dhaaftay bahal la yidhaahdo chips oo dadkeenu hadda ay aada u cunaan, baradho La qallajiyey oo basbaas lagu daray oo ay Israa'iil soo saartay baa naga hoos baxday buui. Mar ayna martay waa garan weyn. Waxaan ilaalinayna waxaa ka mid ahaa wuri waxyaalahaas Israa'iil waxa ka yimaada, waxaa gaalada ka imanaya dufan kale, waxaasaan ilaalinayn oo waa lagu tababarayaa marka hore. Luqadii cibriga ahayd qalab akhriya luqa walba baan haysanaa. Alaabta markay kusoo marto qalabkii baad saaraysaa, luqada uu kusoo baxay iyo dalka soo sameeyey wuxuu ka kooban yahay iyo tayadiisa, wixii buu qalabkii kuu akrinay. Bahashii baa naga hoos baxday. Intanadii shiftiga u lahayn shaqada waana la wada kansalay. Say idiin dhaaftay bahal luqa cibriya ku qoran? Intanadii waana la kansalay. Annaga hadda waddankanaga waxa soo gala miyaan ognahay luqadu ku qoran iyo meel uu ka yimid? Shaqadii waa nalaga wada joojiyey. Say idiin dhaaftay bahashaas? Waad garan karaysaa ummadda islaamku taxadarka ay ku jirto. Wamaca dalika haddana ummad aan iska warhaynin oo cid walba dhinac ay kasoo laga soo gelayo oo aan innaga ahayn waa naadir. Ikhwaanii fillaah, mar labaad mukhadaraadka waxaa loo qaybiyaa qayb dabiici ah oo dhulka ka soo baxda iyo qayb mustanac ah oo dadku ay gacmahooda ku samaystaan. Qaybta dabiiciga ah xashiishada ka mida, baha la yidhaahdo banjo baa ka mid ah, isna malaha geed baxa ah oo isna lagu waasho, tubaakada ka mid ah, tibqi baa carabiga lagu yidhaahdaa, qaadka ka mid ah. Annaga mushkilada ugu weyn meeshay naga haysato waa qaadka. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa subxaana wa tacaala labadii qaad ee nagu furaa mid ka mida inuu naga joojiyey oo ilaa iyo hadda uu naga xaniban yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ka kalena inuu naga xanibo uusan dib kaana dib noogu soo noqonin. Ummadda Soomaaliyeed hanti badan baa u baaqatay, maskax badan baa u baaqatay, xoog badan baa u baaqday, fikir badan iyo shaqo badan baa u baaqatay oo usoo baxay, caruur badan baa biil heshay oo nolol heshay oo iskuul iyo waxbaro heshay. Baynamaa ay qaybo badanoo kuwii ka qanacsan jiray ummadda Soomaaliyeed dhiigooda kuwii jaqi jiray ay cabaadahayaan, ay leeyihiin biil la-aan baa nagu dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana biil idinma soo celiyo, annagana biilka annaga Allaha noo barakeeyo. Ummaddani waa ummad loo tashaday oo caleen iyo maandooriyo loogu talagalay in lagu seexiyo, uma dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda la qaato oo la bedelo, la dhalangediyo oo wax kala laga dhigo. Waxaa jira marka takhdiidaad aada u fara badan oo noocyadaasa, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qaahir ah oo ka sarreeya, awooddiisu ay ka sarreysa subxaana wa tacaala. Anigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, ikhwaani fillaah, cuquubada ay mukhadaraadku leedahay wax la koobi kara ma aha fi dunya waalaakhira. Aad bay u dhib badan tahay markaad u fiirsatid dararka dhibaatada ay ku hayso qofka fardiga ah isticmaalaya iyo mujtamaca islaamiga ah, labaduba aad bay u ballaaran tahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, yani qolada gaalowday diinta Ilaahay hor istaagaysa. Mukhadaraadku diinta Ilahay la hor istaagu ka mid yahay, sababto ah qofka isticmaalaya salaad ma tukado, kan kale uu siinaya salaadii uu ka hor istaagaya, diintiibuu ka hor istaagaya, wixii oo dhan. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab bima kaanuu yufsiduun. Waa ifsaad. Dhinaca kale waa ifsaad, mukhadaraadku waa ifsaad. Dhulkiibuu fasaadinaya, dadkiibuu fasaadinaya, oo maalkiibuu fasaadinaya. Fasaad ka weyn mukhadaraad maba jiro biashkaalihi, bianwaaci ashkaalihi alkathiira. Ilahay aayad kale wuxuu ku lehy subxaana wa tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Wa dhulka ha fasaadinin oo ha balaynina, dhulka ha balaynina. Fasaadku waa balo, waa balaayo. Soomaalidu markay is habaarayso, balaayo kugu dhacday bay dhaha. Waa balaayadaasi, waa fasaad. Ilaahay markuu hagaajiye kadib, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, markuu Ilaahay hagaajiyey ka gadaal, hor dhulka ha fasaadinina. Dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Saas Inayna dhulka fasaadinin baa idiin khayr badan haddii iimaan laydinka helo. Haddaad iimaan laydinka helo, haddaad dhulka fasaadisaanna iimaan ma lihidin. Aayaddu saasay tilmaamaysa. In kuntum mu'miniin haddii loo dambaysiiyey, haddaad dhulkii fasaadisaan ood mukhadaraadkii keentaan ood ka ganacsataan ood ummaddii siisaan ood ku aafaysaan, iimaan laidinkama helin. Waadna garanaysaan oo ifsaadku iimaankiibuu dhaawacay, inuu dhammaan kaxeeyo iyo inuu qayb kaxeeyo labadaba. Wuxuu ka mid yahay mukhadaraadku jaraa'imta iyo dembiyada waaweyn iyo kabaa'irta muhliga ah ee qofka fardiga iyo mujtamacaba halaagaysa. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha muskiraadka ah oo qofka waalida u keenay. Aslanba qofka insaankaa caqligaa xidha oo dabar u ah. Wamaa sumiya alcaqlu caqlan ilaa annahu yarbitu saaxiba. Caqliga waxaa caqli loogu bixiyey, caqliga waxaa carabiga lagu dhahaa dabarka geela lagu xidho, awrta lagu xidho. Dabarkaasi waxaa ku ah maankaaga. Maalintaada maanka iyo maskaxdaa weydo, waxaa doontaa samaynaysa. Qofkii waa xadhig furtay, halkaasuu maryihii dhiganayaa, dadkii buu dilayaa, qurun oo dhan buu samaynayaa, wuxuu doonu kharibayaa. Waxa weeyaan ilaan caqligii xidhi lahaabaa ka maqan, caqligii dabri lahaa ayaa ka maqan. Mukhadaraadka waxaa hooye iyo aabbe iyo adeer iyo abti iyo awow iyo eedaba u ah oo dhinac walba ka dhalay oo u ah qaraabo iyo wax walba, baasha la yidhahda alkhamr. Khamrada warshad dhan baa jirta oo inagu furan oo meel kale aan ganacsigeeda geynin, innaga keliya inoo soo suuq geysa. Markii laga reebo waxa ay dadkeeda ku fangarayso, waxa kale markii la sideeda warshad markay wax soo saarto, waxna bulshada lagu celiya, waxa badanna waa la dhoofiya si dhaqaalo badan looga helo. Warshadaasi waxay soo saartaa kamiyaad khamro ah oo laa xasran la koobi karin. Meesha suuqgeynta u ahna waa innaga ummadda Soomaaliyeed. Halkaa iyo waqooyi bay ka soo gashaa, waxaa weeyaan carro Puntland oo dhan way martaa. Haddii la og yahay, haddaan la ogeynba, tuulo tuulo ayaa loo geeyaa bahashaas, iyadoo jeerigaama baa loo geeya oo laga ganacsadaa oo dad ay wadaan oo la qariyaa oo balaayo oo dhan lagu sameeya oo la cabbaa oo ummaddu ay ku fidno, da' yar iyo da' weyn iyo da' dhexe. Bulshada yacni qayb ka mida oo aan isticmaalin way yar tahay. Khamradaasi marka waa umu lkhabaa'ith. Nabigu muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Ijtanibu alkhamra fa inahaa umu lkhabaa'ith." Imaam alxaakim baa xadiidkaas soo saaray. Xadiid kale nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: khamradu waa umu lkhabaa'ith, waxyaalaha waa khabaa'ifta ah hooyadoodii. Hooyadu waa aragtay, waa meesha laysugu soo noqdo oo hoyga u ah cid walba. Marka meesha maandooriyaho dhan isugu soo noqonaya waa bahasha khamrada. Waa bahasha maanta aan u noqonay suuqii loo maaragtay iibgeynayay ee bulshadeenna dhibaatada u badan maanta ku haysa, dhibaatada ugu badan bahasha inagu haysa. Qaadka iyo iyada iyo waxa kale waa soo raacayaan, labadaasay noogu sii daran. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: "Ijtanibu alkhamra fa inahaa miftaaxu kulli shar." Baasha waxaan rabnaa in ummadda uga digno oo la wacyigeliyo oo bulshada fi'aadka aan qayb kaliya lagu koobnaanine qayb walba loo tago. Meelaha lagu tuhmeeya in lagu faafiyo ama ay laga cabo, in la tago oo dacwada lagu gutaa loo baahanya, in la tago meelaha lagu tuhmeeya bahashaas oo laga wacyigeliyo, dhibaatadeeda iyo dhibkeeda loo sheego ayaa loo baahan yahay. Waa miftaaxu kulli shar. Guriga waad aragteen, furaa lagu furtaa, markaasaa la gala. Furaha sharka oo dhan lagu furo waa bahashaas khamrada awe. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Xadiid kale oo nabiga laga wariyey sal alay wasalam, Abi Darda wuxuu leeyahay radia allahu canhu: "Awsaanii khaliilii walaa tashrab alkhamra fainaha miftaaxu kuli shar." Weligaa khamraha cabin, liannahu waa sharka shay kasta Furaha sharka oo dhan weeyaan. Waxaa jirta masale dadka ka qarsoon oo ayna ogeyn inta badan, dee culimada un dadka cilmiga la mooye. Masalada waxa weeye, shay xaaraam kaa ah adduunka oo lagaa reebay haddaad isticmaasho, aakharana lagugu talagalay shaygaasi inaad ku isticmaasho, adduunkaad markaa kusoo horumarsatay ood ku isticmaasho, kii aakhara waa lagaa xirmaaninaya, waa lagaa hoojinaya, waa lagu diidaya. Khamrada ka mid a. Ninkii khamradii uu aakharo jannada ku cabi lahaa adduunka kusoo horumarsada, tii jannada waa uga dhammaatay. Man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Soo qaacidadii ma ahayn? Shay baad soo dedejisatay inta uusan waqtigiisii la gaadhin, waa lagaa hoojinaya. Raalle waa khamra aakhara lagugu talagalay, adduunkii baad soo hormarsatay, khalaas, tii aakhara melihi. Xariirta ragga waa laga xarimay fi dunya, aakharay ku xidhanaya. Adduunkii baad xariirtii ku xidhatay, aakhara laguu xidhi maayo. Waad qabtaa baa lagu leey, midaad xidhan lahayd adduunkii baad ku xidhatay. Masalada waxaa lagu baraarugo oo qofku waxa kan uu adduunka ku isticmaalayo uu ogaado in aakhare laga hoojin doono oo laga xirmaanin doono oo loo diidi doono oan loo ogolayn. Xadiidka awsaani Khaliil Abi Darda, Imaam Albayhaqi, Ibnu Maajah ayaa soo saaray, waa xadiid xasana isagana. Mukhadaraadku aad bay uga dhibaato badan yihiin markii la eego dhinaca faafitaankooda iyo sida ay u tiro badan yihiin, meel walba ay u yaalaan. Khamrada waxaa laga yaabaa inay meel ku koobsato ama xoogaa la qarqariyo, laakiin kiniinka daroogada oo farmashiga laga heli karo, nin walba jeebka intuu ku qaato isticmaalay, fitantiisu marka waa ka badan tahay khamradii, sababtoo jeebkii baaba lagu wata oo dhallinyaradiiba iska isticmaalaysa. Waxaa la mida irbadii la isku durayey oo daroogada ahayd, iyadana meel walba lagu isticmaalahayay, iyadana dhibaatadeediiba aada u tiro badan. Marka shareecada Islaamku aad bay ula dagaalantay oo aad bay u xarimtay oo aad bay u hor istaagtay maandooriyaha dhammaantiis iyo dhibaatada iyo tadmiirka uu leeyahay. Waxay ku dartay alkuliyaat alkhams. Waxaa jirta shareecada Islaamka shan ay ilaaliso, kuliyaat alkhamsa la yidhahdo, oo diintu ugu horeyso, caqliguna uu ka mid yahay. Wax allaala waxa maandooriye ah waxaa loo waxaad adigu intaad cabta ku waalanayso dhammaan way xarimtay. Aad bayna shareecadu arrintaasi uga dagaalantay, uga hortagtay. Dhibaato badan buu maandooriyuhu mujtamaca u leeyahay. Adraartaas iyo dhibaatooyinkaasi aadka u waaweyn waxaa ka mida dahaabu caqli, inuu qofkii caqligii ka tegayo. Caqliguna waa waxa kala saara bani aadamka iyo xayawaanka. Xayawaanaadka caqli waxay leeyihiin midka bani aadamka aan gaarsiisnayn, midka ilmahooda ku garanayaan, midka cawska ay daaqayaan iyo biyaha meeshay ka cabayaan ay ku garanayaan. Laakiin midkii Ilaahay lagu caabudi lahaa oo aakhare iyo adduun lagu kala garan lahaa oo waxa xun iyo wax xasan lagu kala sooci lahaa ma jiro. Haddii qofkii markii uu caqligii iska qaado, wuxuu gelayaa qaa'imadii xayawaanaadku galay, ama kaalintii xayawaanaad, booskii xayawaanaadku buuxinaya. Marka xayawaan buu noqonaya. Annaga waa isku caynaa Soomaali haddaan nahay, wax yaho xayawaanka ah bilaa caqliga baa laga wadaa. Marka markuu caqligu tago, qofku xayawaan buu soo booday. Dhibaatooyinka muxaadarada adraar bay ahayd. Dhibaatooyinka marka way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu qofkii tabaadu dabaaci insaan, inuu isbedelayo oo masakhmay, shaydaan buu noqonaya, min ashayaaiin ka mida. Markuu mukhadaraadka isticmaalo, shaydaan wax allaala wixii wanaag ah iyo khayr ahbaa ka tegaya, waa dhibaato. Waxaa ka mid ah asafahu fi tasaruf. Waabaa jirta inaad xasuusataan maahane, niman burcadbadeed la nagu soo fakadeen aad u tiro badan oo dhibaato badan Ummadda ku hay nimankaasa khamrada aada loogu geen jiray. Waxaa ka mid ah waxyaalihii laga soo naqliyey furka caagada saddex qaadka ee guduudan, furka guduudan. Waxaan u malayn qofku de hal mar buu kabanaya kolley ama kabashaba ma dhanna, in laga siin jiray $500 iyo wax lamid. Marka lacagtiina waa xaaraam, khamradii waa xaaraam, wixii waa wada xaaraam, wixii yani safahnimada qofka fiiri meesha uu ka gaadhay, $500 iyo $1000 iyo inayna waxba la ahayn inuu furcaag inuu ku iibsado. Yani kan barta oo isticmaala, haddii la yidhahdo furcaag baa $100 Boosaaso dhexdeeda lagaga siinaya, wuu siisana. Berina dadku dhacaya oo dilaya oo hantida ummaduu boobaya si uu bahashi u cabo. Marka fasaadku aad buu tira badan yahay. Asafahu fi tasaruf, xoolihiibuu qofkii daadaadinaya oo safiih buu noqonayaa, dabaal ah oo aan waxba kala garanayn, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Wax allaala waxa dhibaya ayuu samaynaya, wax allaala waxa dhibaya ayuu samaynaya, oo waxa anfacayuu ka tegaya. Shaydaan baa hogaaminaya, wax allaala waxa xun oo dhan buu shaydaanku ku hogaaminaya, waxa wanaagsanna wuu ka hor istaagaya. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah fasaadu tadbiir, maamul male. Ninka maandooriyaha isticmaalo tadbiir male, caruurtiisa ma maamulo, xaaskiisa ma maamulo, xoolihiisa ma maamulo, tolkiisa ma maamulo, waxba ma maamulo, ummadiisa ma maamuli karo. Fasaadu tadbiir, caqli ma leh, ra'yi toosan lagama helo, xigmadi ma jirto, arrimahoo dhan waa ka xijaaban yahay. Intii caqliga saxiixa ahayd waa daboolantay, waa tirantay, iimaan ahaan bay u tirantay. Waxaa ka mid ah adraartaasi ammaano inuu waayo qofka isticmaala. Bulshada ammaanadu waa tiirasha islaam ka midahoo waaweyn oo lafdhabarta ah, inay dadkii is-aaminaan. Hadduu qofku mukhaadaraysta yahay, ammaano male, qowl male, ballan male, xoolahaaga ha ku aamin. Hadda Soomaalidu way fahantay, markaad shirkad u shaqo tagto oo aad tiraahdo shaqaa raba, awalu su'aalin waxaa lagu odhanayaa balwad ma leedahay? Mararka qaarkoodna wejigaadayba ka muuqanaysa. Haddaad tiraahdo wallaahi ma badsada, laakiin xoogaa balwadaan le, shaqo lagu siin maayo. Ku bishaarayso ninka balwada lahow, ku bishaarayso, bulshada waa ka takooran tahay, shaqana lagu siin maayo, waa cambaaraysantahay. Laakiin maxaad u baahan tahay? Inaad ka baxda keliya, isdaahiriso, sababtoo ninkani ammaano male, waa tuug, adigu ku xadaya. Markaad maanta hantidaada ku aaminto, hantidii uu kaa khiyaamay, wuu kala xadayaa, wuu kaa sirayaa, balwadii buu ku iibsanaya. Ilaan isagii wax ku filan mar walba ma hayste, waa ninkaa shaqaala wixiisu ayna ku filayn. Marka ammaano la-aan baa laga dhaxlaa isticmaalka balwadda iyo maandooriyaha. Ummadda Soomaaliyeedda way fahantay, cidna wax uma dirsato ninka balwadaysta. Bal wax badan baan la kulmay kuwo shirkadaha waaweyn u shaqaynay oo markay balwadi yeesheen laga fanishay oo saaxib saaxib, balwad baad yeelatay, khalaas, waa naga fasaxanta. Waagaad iswaansato oo aad nin quman noqoto baan is arki doonaa. Hadda laakiin kasii daa magaalada indhaha u qayb. Adraarta waxaa ka mid ah inuu qofku ku yahay mujtamaca dhexdiisa culays, nin cayla oo mar walba xoola doon ah. Bal adugu si dheh, maanta wuxuu rabaa $10 uu ku qayilo, mid buu shaxaadaya oo ku qayliya oo balaayo u sheegaya, berri haddana waa baahan, mid kaloo haddana dhibka ola tegaya, saa damba mid buuba dhacaya, saakuun dhibaato kaluu wadaa, maandooriyihiina ma joogsanay, wixiina waa socda. Qofkii marka bulshadii wuxuu ku yahay culays iyo dhibaato ay hayn kari la. Haddii uusan maandooriyahaasi isticmaalayn, haaf bariisa oo laga yaabo inuu $1 joogo ama ka yar baa ku filaan laha, iskaga qadayn laha, meel laba iska seexada. Laakiin markuu maalin walba rabo $10 uu ku qayilo, ila markii wixii anigu qaadka ma aqaano beeciisa, laakiin waa iska qiyaasaya, markii laysku daro shaahiisi iyo sharaabkiisi iyo caleentiisa, waayahan dambe wuu qaaliyoobin waa lalahaa, wuxuu isku tegay un $10-kaa. Adigu nin aan waxba haysano maalin walba rabo inuu $10 ku qayilo, Noloshiisa kalena u dheerta. Bishii wuxuu rabaa $300 oo uu ku qayilo. Qayilaada keliya buu 300 u rabaa, noloshiina 300 oo kale u rabaa, wixii kalena 300 oo kale u rabaa. $1000 uu rabaa ninkaasi oo nolola, shilinna ma haysto, bishaasina waxba ma soo galaan. Ninka marka xaguu hantidaa u doonaya? Dadku dhacaya. Hadduu dowladda u shaqeeyo, dowladda hantida ummadday haysaa, hantida ummaddu dhacaya. Hadduu dadweynaha u shaqeeyana, dadweynuhu dhacaya. Ummadaha aan qaadka isticmaalin tuuganimada iyo dhacu waa ku yaryahay, laakiin ummadda qaadka isticmaalaysa hadda innagu waad ogtihiin, dabiiciguba iska noqon in intay hanti ummadeed lasoo ururiyo gelinka hore, gelinka dambana lagu qayilo, la dhaco oo aan ummadii waxba loogu qabanin. Fa nacuudu billaah. Dhibaatooyinkaas waxaa iskale culayska iyo dhibka iyo tuugnimadaasi maandooriyaha iyo qaadkaasa iskale dhibaatadiisa. Inuu noqdo qofka qaadka isticmaala mid la ceyriyo, la nacay oo la karahaystay. Adiga hadda markaad qof saalix oo wanaagsan tahay, markuu nin muqadaraysta intuu kusoo waco uu ku yidhahdo "Ii soo dir lacagaan ku qayilo," see u dhibsataa? Aad baa u dhibsanaysa. Hadduu xataa kii aabbaha uu dhalay uu yahay, waxaad leedahay, "Waryaa, shaqayso haddaa maandooriyo isticmaalayso, aniga waxba ima weydiin karta. Maandooriyo isticmaalaysa miya? Ha shaqayso, ku shaqay, waxaa adigu shaqaysta maandooriyahaada ku isticmaal." Waxaa ka mid ah in xoolihii ay noqonayaan tabdiir, xoolihii la daaddaadinayo. Waxaadna ogtihiin Islaamku waxyaalaha uu ilaaliyay oo shanta kuliyaadkaa ka mid ah: addiinu, alnafsu, alcaqlu, alcirdu, almaal. Maalku diinta waa ilaalisa. Tuuga maxaa gacanta loo goynayaa? In maalka la ilaaliyo. Ka waran haddaan intaan duubduubno maalkii qaar dab ku shidno, sigaarkii ka dhigno? Ileen nin baa wuxuu soo qaadaya 2000 oo shilin oo Soomaaliya guduudan, 2000 oo shilin Soomaaliya guduudan buu soo qaaday. Xaba sigaar iyo dhibulo waa loo dhiibay, kibriid buu qaaday, bug buu ku siinayaa, goortay qiiqdo buu hawada ku darayaa, wuxuu raacinayaa dabaysha. Waa 2000 oo gubatay oo hawada gashay. Waa xaaraam cad, adoon meel kale u raadinin, adoon meel kale ka fiirin, 2000 oo guduudan intii la duuduubo in dab lagu daaro shareecadu ma ogasha? Maya. Maxaa yeelay dee xoolaha in la ilaaliyo shareecadu amar. Tiibu marka wuxuu samaynayaa, dab buu ku daaraya. Halkaa ka fiiri sigaarka. Marka jaadkii baa kuu soo hadhay iyo maanduuriyaashii kale. Gaalo iyo islaamba haddii qaadka la baadhay laba maado oo maandooriya laga helay, mid xataa lagama helin, xaaraan buu noqday isna. Mar haddii maandooriya laga helay, isna halkaa ku tur. Tabdiirka Ilaahay waa reebay xoolaha in la daadaadiyo. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin buu Ilahay yiri subxana wa tacala. Mubadiriintu ikhwaana shayaaiin ba, wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Ayib, Ilaahay nabiga sal ly slam xadiis wuxuu yidhi: "In Allaha kariha lakum halaa", saddex buu Ilaahay idiin nacay oo la rabaa inaad joojisaan: qiila waqaal, wa kaharat su'aal, wa idaacat almaal. Qiila waqaala waa fadhi ku dir. Kahratu su'aalla waa tuugsiga ayna baahidu ku haynin, shaqada aad ka dhigatay. Dad baxaa jira, mogtahay, xoolo ka urursado oo ku odhanaya intaasoo sanaan tuugsanayo, geel baan ka iibsaday iyo beero. Idaacatulmaal waa xoolihii oo la lumiyo, si kasta, waddo kastaba ha lagu lumi, ama dab ha lagu daaro, ama caleen la rugo oo la daadiyo ha laga dhigo. Idaacatulmaal. Dhibaatada waxaa ka mid ah caafimaadkii baa dhulka galay. Qofka maandooriyaha fiir, cunto ma cuno, waa dhiig la-aan, afkii baa googo-ay, wejigii baa madoobaaday, keliyaha waa eber, infection buu qabaa, balaayo kaluu qabaa, daawooyin lala daba socdo noqole. Caafimaadku waa eber. Naftana shareecadu way ilaalisay: walaa tulquu biaydiikum ila tahaluka, war naftiina ha halaagina. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, war naftiina ha dilina. Nafta shareecada way ilaalisay. Caafimaadkiibuu dhulka la gelayaa. Caafimaadka wixii dhulka la gala waa xaaraam, wax dooniba ha noqdo. Wixii caafimaadka baabi'inaya waa xaaraam. Dhibaatada waxaa ka mid ah Inuu qofkii ay ka tegayso waxaa rujuulada la yidhaahdo, raganimadii baa dhammaanaysa. Abshir Bacadle gabaygiisa sooma garanaysa? Markuu maaragtay qaadka uu ka hadlay, wuxuu ku soo ururiyey inta qaamuuska cay ku qoran qaadow adigaa leh. Qaamuuska inta cay ku qoran, macdaan quwatay hawshoon la qaban qaadow adigaa, afqashuushoon cadaygu qaban qaadow adiga, qalbi qooqa walba sidaa waxaan wax qaban qaadow adiga, kan adiga iska qaada qaantana ha bixin qaadow adiga. Yacni wax aan la koobi karin. Gabagabada xabadaasa adiga ugu filaatay u dambaysa, inta qaamuuska cay ku qoran qaadow adiga leh. Yani dadnimadii waa dhammaanaysa, rujuuladii waa dhammaanaysa, rujuuladii waa dhammaanaysa. Ninkii mas-uuliyaddii xaaskiisa ka saareed gudan maayo, waa dhibaato. Gabadh muslimada ah baa waxay kuu guursatay inay nafteeda kugu ilaaliso, gabadhiina waa ilaalin weyday. Shareecada islaamku waxay gabadha xaq u siinaysaa in lagaa fasaxo, oo adigoo taagan intii warqad loo jaro in la yidhaahdo nin wanaagsan oon balwad lahayn oo kugu filaado guurso, baalkan tabeelaha ee wax matara ee malooliga ana iskaga tag. Wanka marka la tumo baa malooli la yidhaahdaa. Dee waad aragtay, waxba dhali u maayo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka maandooriyaha qisarulcumr, in cumri gaab uu keeno, oo haddana kansar baaba laga qaadaa, oo maandooriyo oo dhan kansar baa laga dhaxlaa. Dhibaatada waxaa ka mid ah tasalludu shayaadiin, qofkii inuu noqdo nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Qofkii Ilaahayga Raxmaanka subxaana wa tacaala dikrigiisa ka fogaada, waxaan faraqa ugu xidhaynaa buu Ilaahay yidhi shaydaan. Ninka faraqa loogu gunto shaydaan, maxaad u malaynaysa? Annagoo naloo guntin oo intaa cawdubilaysanayn oo Ilaahay ka magangelayn baa haddana ka baxsan laha waswaaskiisa iyo dhibaatadiisa iyo hagardaamadiisa. Laakiin ninka uu Ilaahay yidhi faraqan ugu guntayna, nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin, kaasaa la soconay. Isna shaydaan laba, waa laba shaydaanoo wada socda. Marka kan suura bini aadam buu leeyahay, ka kale waa shaydaan ma muuqdo, kan unbaa muuqda. Laakiin afcaasha uu kan samaynayo shaydaankaa hogaaminay, waxaan samaynayna isna wuu raacaya. Tadib maamulka oo dhan shaydaankaa wada, fanacuudu billah. Wa inahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Waa kaa dadkii dikriga Ilaahay ka leexday waxay hor istaagayaan waddada toosan, waxay isu malaynaya inay kuwa hanuunsan yihiin. Aakharaa la tegaya, adduunkii saasay ahayd, aakhara markii la taga fiiri, xataa idaa jaaanaa, waa noo imaaday, waa soo noqday, waa soo dhintay, waa la soo bixiyey, Ilaahay buu hor taagan yahay. Qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn. Kii buu la hadlayaa shaydaanka, wuxuu leeyahay alla ba'ayga inkaar igu dhacday, adiga iyo aniga maan kala fogaano. Shaydaan yahow, waad ilumisay, waad ikharibtay. Bucdalmashriqayn maan kala tagno, qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac maan kala tagno. Inkaar Allaha kugu ride. Fa bi'sa alqariin, wax saaxiib lala noqda adaa u baas badan. Inkaaraha kugu dhacday, waa ikharibtay, waa i baabi'isay, waa i balaysay, meel daran baad iga tuurtay, intee dunuub iyo inkaar igu riday. Walan yanfacakum alyowm, maanta catow muxuu taray? Calaacal iyo catow iyo ba iyo hoogi waxba tari mayso. Id dalamtum, adduunka haddaad joogteen dulmi oo dhan bianwaacihi baad samayseen, kii Ilaahay laga gelayay, kii bani aadamka laga gelayay, kii naftii laga gelayay, dulmi anwaacihi baad soo samayseen. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: inakum fi lcadaabi mushtarikuun. Maanta cadaabkaad wadaagaysaa. Kii ma garanaysaa saaxiibkiisii shaydaanka iyo isagii cadaabkii maanta wadaagaya? Fanacuudu billah. Lacnad baa dhibaatooyinka waxaa ka mid in qofka lacnadu ku degayso, mutacaadiga ah, bahashan isticmaala muqadaraadka waa malcuun, inuu toobad keeno mooyeen. Oo dee bahashii hadday khamradii la mid noqotay, khamradiina ay malcuun ahayd, halkaasi ka gelaysaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: lacana allaahu alkhamra wa shaaribaha.
Khamrada waa lacnaday Ilaahay, kan cabana waa lacnaday, wasaaqiha kan waraabiya, wa caasiriha midka dadka u sameeya, wa muctasiriha kan loo sameeyo, wa xaamilaha midka soo qaada, walmaxmuula lahu midka loo soo qaado ilayh, maxmuula ilayh, wa baayicaha midka iibiya, wa mubtaacaha midka iibsada. Waa 10 bulshada ka mid ah wey. Gaadhigaaga haddii lagu soo qaado, malcuun la kordhaway baa noqonaysa. Ninkii isticmaalayay hadduu maaragtay kula soo galo oo uu qada kaaga bixiyo, malcuun baad noqonaysa. Wixii marka kii ka iibsanayay waa malcuun, kii loo iibinayay waa malcuun, kii gaadhigiisa lagu qaaday waa malcuun, kii loo waday waa malcuun. Yacni 10 sinfi oo dadkii ka mid ah baa malcuuniin noqonaysa. Ta kalena waa la mid. Nabigu wuxuu xadiid kale ku yidhi sal alay wasalam: man shariba xaswatan, qofkii caba min khamrin, lam yaqbal lahu minhu alaaata ayaamin sarfan walaa cadla. Qofkii hal kabasho oo khamre caba, Ilaahay subxaana wa tacaala sunno iyo faradtoona kama aqbalo. Waman shariba ka'san lam yaqbal lahu salaatahu 40 sabaaxan. Qofkii hal koob cabana, 40 beri baa wax salaada laga aqbalay. Mudminu lkhamri xaqun cala Allahi an yasqiyahu min nahri alkhayaal. Xadiidka Imaam Dabaraani baa soo saaray. Qofka khamrada caba, Ilaahay wuxuu ballan ku galay inuu ka waraabiyo webi la yidhaahdo, webiga la yidhaahdo Khayaal. Saxaabadu waa weydiiyeen: yaa Rasuul Allahi, wama alkhayaal? Nahru lkhayaal muxuu yahay? Markaasuu nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam: sadiidu ahli nnaar. Dadka ahlu naarka ah mililkooda iyo carunkooda iyo qurunka ka daata waxaasaa la waraabinaya, oo tog ahoo qulqulay waxaasaa laga waraabinaya. Oo muxuu isku darsaday? Inuu marka hore milil yahay, milil inuu yahay naar, inuu yahay qarmuun kulayl ahoo gubay, kharaar uusan liqi karin. Markaasuu yatajaracu, uu liqliqaya, uu kabkabanaya, walaa yakaadu yusiiqu, dhuuntana maba mari kara. Laa ilaaha ila Allah. Waxaas Ilaahu naga badbaadi. Yaa iskale cadaabka noocaas ah? Waxaa iskale mudminu lkhamri, ninka khamrada cabaa iskale cadaabka noocaasa. Khamir, ninka khamrada cabaa iskale cadaabka noocaas. Halkaasaa laga waraabinaya. Markuu biyo dalbado, kuwaas afka loo gelinaya. Xadiid kale nabigu kuri sal alay wasalam: alaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada maba galaan. Kow, mudmin lkhamr, ninka khamrada cab kow ka dhig. Laba, caabidu wathanin, kan sanamka caabuda. Saddex, addayuuth, ninka aan dumarkiisa ilaalin een ka qiiroonin. Dumarkiisa hadday xumaan samaynayaan oo halkaa iyagoo qaawan ama niman iyo balaayo ay la mushaaxayaan, dan kama leh. Wuxuu ku leeyahay jooskeeda ciyaaraysaa, iska daa gabadha, waxay leedahay ikhtiyaar bay leedahay. Maxay joos ciyaartaa? Cadaab bay ciyaaraysaa, adiguna waa la gelaysaa aakhara, dayuudnimaad qaadanaysaa. Soo inaad qabato ma ahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War naftiina iyo ahalkiina naar ka badbaadiya. Mas-uuliyaddu ma dhammaato. Soomaalidu qaar baa waxay u maleeyeen hadday gabdhuhu waaweynaadaan ama wiilashu waaweynaadaan inay mas-uuliyaddii kaa dhammaanayso. Laa, kaama dhammaanayso. Mas-uuliyaddu waa soconaysa, xataa iyadoo weyn bay mas-uuliyaddu soconaysa. Abubakar Sadiiq radi allahu canhu mar ka mida mararkii noloshiisa, Ummunaa Caaisha radia allahu canha baa hadal nabiga ku celisay, isna waa la joogay. Dharbaaxo intuu qaaday buu dheg iyo dhaban rujiyey Ummunaa Caaisha radia allahu canha, iyadoo weliba xaas ah oo nabi qabo oo weyn oo reer leh. Marka wuu dharbaaxay. Waxaad garanaysaa gabadhaada iyo wiilkaagu hadday weyn yihiin inaan mas-uuliyaddii ayna kaa dhammaanin weli. Sax inay iyaga dembigooda loo ciqaabi, laakiin adiga weli mas-uuliyaddii aabbanimada ku saaranta. Hadhow aakhara miyaad ku farxaysaa inay carruurtaadu naar galaan, ay xaasaskaagu naar galaan? Waa inaad marka maanta gacmaha qabatood xajisaa wey.
Marka dayuusnimadu waa wax aada u xun. Qofku waa inuu qiira leeyahay, waa inuu mas-uuliyadda dareema oo celi carruurtiisa waana ka warhayaa, khaasatan gabdhaha waana ka warhayaa oo xaaska ka warhayaa. Laakiin inuu intuu iska shaqa tago oo iska imaado oo iska cuno, iska caba, iska seexdo, adduun meel maray war ka haynin, teleefanada waaweyn la haysto, waa masiibo wey, masiibo wey arrintaas. Dhowr xaba haddaan ka taabto dhibaatada mujtamac ahaan bahashan inaga soo gaadhaysa mukhadaraadka ah, waxaa ka mid a jaraa'im mutanawica inay faafiso, dilka iyo dhaca iyo zinada iyo kufsiga iyo balaayada carruurta bilaa aabbahay dhalanayso. Kulli waxa uu sababa waa mukhadaraadkaas, kulli sababtu waa mukhadaraadka, fawaaxishta iyo munkaraadka faafaya. Yacni hadduu ninkii qoriga watay intuu khamro ka dhirgo bulshadii soo dhexgalo oo uu baas iskaga xidho, baaskaas xaggee ka yimid? Ma ninkanu ka yimid mise qorigu ka yimid? Khamradu ka yimid, meel kale kama iman. Iyadaa u sabab ahayd, iyadaa keentay dhibaatada waa jirtaa. Dayaaca al-usar, imise qoys baa muqadaraad ku lumay oo caruurtii ku bayhooftay oo islaamihii lagu furay oo lagu dayacay oo baaba'ay oo bulshadeenna ku dhex nool oo aynu ka warhaynaa. Haddaadan ogeyn Soomaali ahaan, bal qoyska adigu aad ka dhalatay inta kayru mas-uuliyiinta ah mise qoys wey oo caruur iyo reero dad kale la dul saaro, dhibaato iyo arrimo badan ay ka jiraan. Dayaacul usar baa jira, inxiraaf naashic, dadkii soo barbaaraya, ummadii dalkan lahayd iyo dadkan da'yartii usoo kici lahayd waddadaa muqadaraadkay qaadayaan. Waa dhibaato bulshada soo wajahaysa. Waxaa ka mid ah nusuul lcuquubaat. Waxaad ogtihiin Soomaali haddaan nahay colaad ba'an baan soo marnay, dowladnimo la'aan ba'an baan soo marnay, qabyaalad iyo qoys qoys iyo balaayaynu soo marnay, inxiraafaad caqadi ah iyo kolba qolo intay inoo soo baxdo in xataa masaajidda lagu dhex badbaadi waayo aynu soo marnay. Waxaasoo dhan waxa uu sababa waa cuquuba ka timid muqadaraadka Ilahay lagu caasiyey subxaana wa tacaala. Cuquubadu waxay timaadaa marka Ilaahay la caasiyo. Marka Ilaahay la caasiyo ciqaab baa soo degaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaas. Inta khamrada cabta keliya cuquubadu ku dhici mayso, qolada masaajida ku jirtana way ugu soo geli. Idinkaa makhraati ka ah in cuquubadii iska socota ay masaajidii soo gashay. Dayib, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, war fitno dadka dembiga galay aan khaas ku noqonayn iska ilaaliya. Waclamuu ana Allaha shadiid lciqaab. Dhibaatooyinka ugu weyn mujtamaca mukhadaraadka isticmaalo, daaca ma leh, masaajidiisu ma camirna, kitaabada lama dhegaysto, muxaadaraadka ha sheegin, jumcaha waa laga yaabaa inuu qofku kusoo xisaabtamo. Waraway daacadii kale, sunantii away? Waxyaalaha hadda aan aada u mulaaxaday waxaa ka mid ah markii salaada maqribka oo kale laga baxo, sunno waxaa jirta mu'akad ah oo in laga taga ayna ahayn, waa la yaaci, albaabada la isku celin. Sunnadaas inta tukata waa intii Ilaahay u naxariistay subxaana wa tacaala, inta kale bug baa la odhan. Goorta masaajidka laga baxo halkanaa la istaagi, siyaasad baa la falanqayn, oo inta labada ragcadood sunnada la tukanayo maxaa ku caydhisanaya? Shaydaan. Albaab masaajidka ka bax, marka dambena soo dibdhac, shaqadaa shaydaan baa iskale. Qofka marka muqadaraadlaha ah iyo bulshada muqadaraadka isticmaasha cibaado male, wax cibaado ay leeyihiin ma jirto. Qolada marka muqadaraadka inoo keenta laba maqsad bay wataan. Labada maqsad waxaa ka mid ah inay dadkan shayaadiinul insi ka dhigaan. Horta gaala oo asala wax kan, gaaladuna waxay rabtaa in dadkao dhan wada gaalo noqdaan oo ummadanu iska wada gaaloodo, wax islaamaba la waayo. Waxaa maalin walba nabigeena loo aflagaadayn, muslimiinta loo layn, dowlad islaama loo dumin, xagga kan loo gaalaysa. Waxaasoo dhan waxa weeye waxa uun la rabaa in laga wada gaaloobo oo jahanamo la buuxiyo. Dadka jahanamo buuxin lahaa bay rabaan gaaladu inay ka shaqeeyaan. Hadafkooda marka waxa weeye inay dadka shayaadiin ka dhigaan oy mujtamaca fasaadiyaan oo ay xoolahoo kale ka dhigaan, iyagoo ilaan xoolana waa ka liitaan. Hadafka labaadna waxa weeye in maal in la helo. So saad ogtihiin gaaladu maalkay caabudaan, waxa kow ay caabudaan waa maal.
Maalkii la caabudaya xalaal iyo xaaraanba meeshii laga keeni lahaa waa la raadinaya. Warshadaa la sameeyey khamrada afuufa, kuwa sigaarka afuufa, soo saara, la xoola ururiya, xoolaha kan muslimiinta ku laaya, haddana ku sii baabi'iya, ku dumiya, ku khariba, ku kaneeya. Hadafka oo dhan waa maxay? Waa in islaamka lala iyo muslimiinta lala diriro. Annagu marka ka waran haddaynu nafteena inagii isku burburinayno, miyaynu leenahay warshad soo saartaa sigaarka, warshad soo saarta qaadka, warshad soo saarta khamrada? Midna ma lihin. Dad islaam aan nahay, alxamdu lilah, laakiin waa naloo soo saara, waa naloo keena, waa iibsanaa. Lacagteenni oo kaash ah ba intii hub lagu samaysto, diyaarado lagu samaysto oo nuclear lagu samaysto, ba annaga dib naloogu garaaca. Waa hantideena waxa nalagu laynay, innagaana iibsanay. Marka ogow, ninka sigaarka gadanayo, ka khamriga gadanayo, waa inaad adigu ummadii islaamka ku burburinayso. Abubakar Qaadiid baa waxaan ka maqlay isagoo leh, nin Kenya wasiiradeeda ka mid ah baa wuxuu yidhi intuu Ingiriiska tegay markuu qaadka joojinayay, "Ingiriis oo qaadkaa naga joojinina, lacag baan ka helnaa, Soomaali baa naga gadata, Soomaali waa muslimiin, annaguna kiristan baan nahay, lacagta qaadka naga soo gasha kaniisadaan ku dhisnaa, haye, Baybalna waan ku daabacnaa, haye, dacwada masiixigana waa ku fulinaa. Saa darteed 10% baan lacagtaasi diinta masiixiga ugu khidmaynaa, qaadka ha naga joojinin, idinkuna isku diin baan nahay." Marka ninka qaadka cuno kaniisadu dhisaa oo la hubo, oo wuxuu daabacaa bayballo, oo dacwada kaniisadu ka qayb qaataa, ama ogow ama ha ogaan. Ka sigaarka cabo sidoo kale, maxaan u malayn sigaarka ugu badan Maraykan iyo balaayaa soo saara, isagana dadkanuu ku leynaya, waad aragto, islaamkiibuu ku baabi'inaya. Marka ninka qaadka cunow, ogow, kaniisadaad dhista. Meeshaad masaajid ka dhisi lahayd, aakhare waxaa kuu iman inu kaniisadaad dhistay oo camalkaagii ka mid ah. Khamradii aad cabaysay ood kaniisad ku dhistay, sigaarkii aad cabaysay ood kaniisad ku dhistay, oo dacwadii aad kaga qayb qaadatay gaalanimada ahayd, xoolahaagii oo aad gaalnimo ugu shaqaysay baa meeshaa ka soo baxay. Maxaa xal ah? Xalka ugu weyn, gabagabadii baan maray insha Allahu tacaala, waa sabirteen, baaraka Allahu fiikum. Xalka ugu weyn, ikhwaanii fillaah, mukhadaraadkaasi, kow, taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala watawba ila Allah. Dembigan mukhadaraadka ah inuu qofku yidhahdo "Yaa Rabbi towba." Soomaalidu markay toobad keenayso intay gacmaha kor u taagaan bay waxay "Ilaahayow towba, yaa Rabbi towba, Ilaahu toobad keenay, Ilaahu ha ii qaban, Ilaahu wixii hore ka baxay." Sax oo dhab ah oo niyad ah oo qasad ah oo go'aan ah baa la rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towba nasuuxa saddex shardi bay leedahay dembiga haddaad Ilaahay ka gashay. Haddaad bani aadam ka gashayna afar shardi waay. Saddexda shardi waxa: kow, horta dembiga lugaha kala bax. Labo, ka qoomamee. Saddex, go'aan ku qaada inaadan ku noqon oodan dib ugu noqon. Saddexdaa shardi haddii lagaa helo, tawba nasuuxa waa haysaa. Laakiin lugna la gal, lugna kala bax, astakfirullah, berrina waa ku sii socda, towba maa taas, istihzaa wey. Ninka hebela nin fiican ma aha, dembigiisa Allah naga dhaafa bay yidhahdaan ragga qaarkii markay rabaan inay xantaan. Ninka hebela dembigiisa Allah naga dhaafe, maxaa Ilaahay kaa dhaafi? Waaba kusii socotaa xantii, Ilaahay kaa dhaafi maayo, sababtoo waaba kusii socotaa, ka joog. Dembigiisa Allah naga dhaafi maxay tahay? Ilaahay kaa dhaafi maayo, joog. Walaa yaktab bacdukum bacda, war barkin barhka kale yuusan xamanin. Wamaca dalika ninka hebela Ilahay dembigiisa naga dhaaf, xagee u socotaa? Waa khalad. Marka towba nasuuxa waa shardiga koobaad, waa xalka koobaad, inaan Ilaahay ka baqno, toobad keeno oo aan Ilaahay ku xidhanno subxaanahu wa tacaala. Bani aadamkuna waa mucaradun lilkhata. Nabigaa sheegay sal alay wasalam, nabigu wuxuu yihi sal slam: "Kullukum khata wa khayru lkhataa'iina attawaabuun." War dadka oo dhan way gafaan, cid macsuum ah oo dunida maanta dul saaran ma jirto. Nabi Maxamed baa macsuum ah, isna waa tegay sala Allahu calayh wasalam. Ummadda kale soomaa way gafi, way khaldami, cisyaan baa ka dhici. Waddada u furan towbow. Wixii aad soo martay Yaa Rabbi, towba dheh, muqadaraadkii Ilaahu ka baxay tuuray. Waxaan la hadlayno waa dadka waxaa isticmaalo way ogaada, ma aha inta aan isticmaalin. Hala fahmo dacwada. Dayib, waxaan rabnaa marka qofkii khata'ay inuu toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga noqdo waxa kan uu Ilaahayow bannaankan ka maray, ku noqon maayo, waa ka qoomameeyey. Ragga buushashka fadhiista, imise waqti baa dhaafay, imise cimri baa dhaafay, imise cibaadaa dhaaftay, imise caqli baa dhaafay, imise xoog baa lumay, imise xoolo lumay. War xataa gowsahoodii baa dhammaaday iyo ilkahoodii. Maalinta maxaad arkaysaa isagoo ilkihii eber baxe. War hebel waa side? War nin wuxuu leeyahay bahalkii qaadkaa hoosaa ii galay, nag wax iliga ma hayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. War qofkii waa u baaba'ay, dad ahaan buu, jismi ahaan buu xataa u dhammaaday, u baaba'day. Arrinta labaad waxa weeye cibaadada iyo daacada inuu qofku ku dadaalo. Sida ay sayi-aadku isu dhalaan iyo xasanaadkuna isu dhalaan. Salaada oo kale qofku inuu ku dadaalo. Ina alxasanaati yudhibna sayi-aat. Ilahay wuxuu yidhi wanaagyaalku waxay tiraan xumaanyaal. Wanaag badan inaad samayso, salaad, soom, sadaqo, zako, xaj, ixsaan, masaajid dhis, ceel qod, agoon kafaalo qaad, waa dadka mujtamaca waxtar, dugsi qur-aan ah oo waqafa bixi, ummadda waxtar. Wanaagaasi Ilaahay subxana wa tacala wixii aad xumaan fashay hore uu kaaga dhaqaya. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Waxaa kale oo ka mid ah xalka asuxba asaalixa. Qofkan waad ogtihiin, shimbir walba shimbirkiisu la duula. Bii-a wuxuu ku dhex jiraa khariban, dad wuxuu saaxiib leeyahay waxa kan isticmaala oo qabatimay, waxa kan qabatimay oo qaayibay oo qaabilay. Dadka ka go', ahlu masaajidka ku xidho, safka hore masaajidka, mu'adinka iyo imaamka la saaxiib. Khalaas, meeshay tagaan baad la tegi, waad la tukan, khalaas. Suxba saalixa waad ogtihiin, ina alqariina bilqariini yaqtadi, saaxiibku saaxiibkiisu ku dayda, shimbir walba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum biman yukhaalif. Qofku ha eego cidda uu la saaxiibayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa daris walba diintiisuu ku yaala. Waagii hore waxaa la odhan jiray waxaan casiin caddaan iyo madow ahaynba waa la isgeliyaa. Caddaan iyo madow laba midab aan la isgelin karin bay ahayn. Hadda laakiin waxaa soo baxday oo annagu aan cimrigeena soo gaadhnay in cadiinkii la isgelinayaba, oo gabadha hadday gabadh maarata saaxiib la tahay, waxaa aynu isku kalar noqone, adiguna haddee sidaydoo kale iska dhig, way iscadaynaysaa. Marka iyadiina waa cadiinkiina waa la isgeli, madowgii un isgelintiisii unbaa hadhay, sida madowgii laisu gelin lahaa unbaa hadhay. Suxba saalixa, makaanka fisqiga uu ka jiro inuu qofka ka haajiro, uu ka tago. Waa garanaysaa ninkii 100-ka dilay, markuu ninkii caalimka u tagay uu yidhi 100 baan dilay, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi niyow toobadkeen, meeshan dadka ahlu fisqiga ay degan yihiin ee 100-ka aad ku dishayna iskaga hijro, ka dhexbaxo, ka tag. Isagoo safarkii iyo dhexbixi iyo hijradii ku maqan oo sii socdou ninkii geeriyooday. Malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu alcadaab hadday isku qabsadeen, Ilaahay baa kala xukumay. Waxaa la yidhi dhulkii uu ka yimid ee uu 100-ka ku dilay iyo dhulkii toobadkeenka ku ahaa uu u socday, meesha uu u dhowaada malaa'igteedaa la siinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dhoweysiiyey dhulkii toobadkeenka uu ahaa taako wax le, malaa'ikatu raxma qaado. Sidiiba markaa towbadiibuu ninkii ku badbaaday, iyo safarkii iyo socdaalkii iyo hijradii iyo Ilaahay inuu u noqday subxaana wa tacaala oo arrinta uu ka dhabeeyey uu ku badbaaday. Qofka marka waxaan ka dhexbaxa bii'atulfisqiga inuu ka dhexbaxo ayaa loo baahan yahay. Wa akhiiran, qofku waad ogtihiin markuu shaqo ku jiray oo maalan ku mashquulsanaa maandooriye iyo balaayo iyo howlo hoos, haddii uu ka dhex baxo wuxuu u baahan yahay waktigii meeluu ku buuxiyo u baahan yahay inuu camal anfacayo xalaal ah qofka uu bilaabo, uu ku mashquulo. Ilaan hadduu buqacyaa iska soo fadhiisto, warreew qaadkiina iska daayay, cid aan la sheekaystana ma wahayo, meel aan maran maayo, ma iskaga noqdaa.
Maalin walba dambe naftu maxay odhanaysaa? Warreeo raggaagii iskaga noqo. Marka waa inuu rag kale la jaanqaado, shaqo bilaabo oo ku mashquulo. Alinshigaalu bima yanfac. Hada ma qultu lakum wajazaakum allahu khayra.